Guddoomiye, waxaan maanta sida ajandaha lagu ansixiyey halkan ka akhriyi doonaa warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka. Heshiiskaas waa heshiis u dhexeeya waddamo ka kooban 10 waddan oo Bariga Afrika ku yaalla. Heshiiskaas waxaa golaha la keenay waqti hadda dhowr bilood ka hor ah. Sida hadda guddoomiyuhu sheegay, guddiga arrimaha dibadda heshiiskaa lagu wareejiyey. Guddiga arrimaha dibadda waa ka soo shaqeeyeen. Waxaan warqad official u dirnay guddiga difaaca. Warqaddu waa ku lifaaqan tahay halkan. Guddiga difaaca warqaddaasaan u dirnay, waa ku lifaaqan tahay, waa akhriyi kartaan. Markii aan soo dhammaynay waxaan idhi taladiina nagu soo wareejiya. Saaxiibkay Kooshin wuu ogaa warqaddaas, wuu helay, xafiiskiisuu ku helay. Wax jawaaba nagumay soo celin oo aan oora lahayn, warqad nooma soo dirin. Markii dambe guddiga joogtada annagoo fadhina, markii ajandaha lagu soo daraayey in heshiiskan la keeno, annagu shaqadeenni aan soo dhammaysanay, wasaaradda difaaca wixii aan weydiinanay aan soo weydiinay, si official ah oo guddoomiyaha iyo guddiga joogtada wada fadhiday bay waxay yidhaahdeen heshiiskaa waxba kama qabno, waa keeni kartaan golaha. Marka arrintaasaan rabay inaan idinka shaafiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh ee golaha fadhiya, guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka 11aad, heshiiskan aasaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika markii aan fiirinay, waxaan si wada jir ah isula afgarannay in aan su'aalo tiro badan oo dhowr ah aan weydiinno wasaaradda gaashaandhigga. Su'aalahaas oo aan ka runtii concern ka qaadnay. Wasiirka gaashaandhigga waa la kulannay. Waxaan ula kulannay isaga oo maqan oo magaalada Dhuusamareeb jira baan warqad u diray. Warqaddaas isla markiiba waa ka soo jawaabay. Warqaddii aan u diray iyo warqadduu ka soo jawaabay waa ku lifaaqan yihiin warbixintan. Waxaan kale oo kula hadalnay aaladda Zoomka oo aan ku weydiinayna su'aalo badan. Su'aalihii waa nooga soo jawaabay. Su'aalaha hal ku lifaaqan oo wasiir gaashaandhigga aan u diray wuu ka soo jawaabay. Waxaan kaloo la fadhiisanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo isagana su'aalo aan weydiinay. Su'aalihii aan ka qabnay concernka oo u badnaa ciqaabta iyo go'aamada la gaadhayo iyo sidee looga bixi karaa haddii dowladda Soomaaliya ay u baahato inay aragto inaanay heshiiskan ku qanacsanayn, dhammaantood waa nooga soo jawaabay. Arrinta ciqaabta oo kale iyo lacag bixinta iyo arrimahaas su'aalahan weydiinay waxaa ugu badnaa oo ku qoran heshiiska in qoladii qaadhaanka bixin weyda ay ciqaab la kulmi doonaan. Arrintaa waa naga shaafiyey. Ciqaabta waxay noqonaysaa un in codaynta iyo waxyaabahaas ay aadaan. Waxaan kaloo weydiinay dhaqaalaha iyo qaadhaanka heshiiskan ku jira budget ma u haysaan? Wuxuu nagu qanciyey budgetkaas waxaa la samaynayaa markii heshiiskan baarlamaanku ansixiyo, haddii kale wasaaradda maaliyaddu heshiis aan la ansixin budget uma samayn karto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, heshiiskaas waxaan maadaama uu heshiis caalamiga yahay, waxaan samayn karnaa innagu inaan ansixinno iyo inaan diidno iyo inaan reservations ka yeelanno meelaha qaar oo aan aragno inaynaan ina anfacayn ama dhaqankeenna ama waddankeenna. Heshiiskii markaan soo akhrinay oo aan inaguna muddo ka hor saxeexnay, heshiisyo badan oo waddamada Bariga Afrikana haddeer aan ku biirnay, ciidankaanuna uu yahay ciidan heegan ah oo looga hortegayo qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka dhaca gobolka Bariga Afrika, waxaan soo ururinay inaan heshiiskan u baahannahay oo aan ansixinno. Taladayda saasay ku soo ururtay sida aan dokumentigeeda ku soo gudbinnay. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, heshiiskan in la ansixiyo. Waa salaamantihiin.